Waxaa la yidhi can Maxamed bini Aadam ninka la yidhahdo qaala ra'aytu bimakata usqufan, Maka waxaan ku arkay buu yidhi ninkii yani usquf waxaa la yidhaha ra'iisun yani nasaara fi diin, ninka diinta nasaarta madaxda ka ah ee sheekhee laga dambeeya usquf la yidhaha. Marka magaalada Maka waxaan ku arkay Kacbada nin usquf oo meesha fadhiyaan arkay oo noqon jiray yaduufu bilkacba. Markaasaa waxaan yidhi buri war diintaadi maxaa kaa soo saaray oo diinta kusoo gelay? Nin oday yani lagama socdaad baa ahayd. Qaala wuxuu yidhi tabedeltu khayran min diintayda mid ka khayr badan baan ku bedeshay, mid ka khayr badan baan ku bedeshay. Qaala waxaan idhi buu yidhi wa kayfa dalik, arrintaa maxay ku dhacday? Waaye maxay ku dhacday arrintaas? Qaala wuxuu yidhi rakibtu lbaxra, bad baan fuulay, bad baan hadda ka hor fuulay buuri, bad baan fuulay, doon baan fuulay badda gal. Fankasarat safiinatu, doontii baa burburtay buuri. Wadafacanii amwaaju ilaa jaziiratin fiiha ashjaarun kasiira. Marka hirkii baa ila tegey, markay doontii burburtay baa badii lagu daatay, hirkii baa suu iisii tuuraya unba wuxuu igu tuuray meel jaziirada anigoo nool, meel jaziiradaan ku dhacay oo xeeb ah oo geedo badan leh, geeduhu midho badan oo aada u macaan bay leeyihiin, midho macaan oo malabka ka macaan, caanaha yacni sida caanahoo kale u cad ayaan yani webi macaana meeshuu maraya. Faxamidullaha tacaala calaa dalik, ilaahay baan ku xamdiyey. Wa qultu waxaan idhi buu yidhi ay aakulu min hada yani samari yani wa ashrabu waan cabaya min hada nahri xataa yaqdi allahu tacala biamri. Meeshan cidlada oo jaziiradaa lagu soo turay sooma, ilaahay baa mahadle, waxaan cunana waa haysta, waxaan cabana waa haysta, midhahana waan iska cunaya, biyahan macaana waan cabaya, ilaa ilaahay amarkiisa uu xukumo ama meesha aan ku dhinto ama ilaahay meel kala geeyo. Saasaan ina niyadi ka goortay. Markii maalinkii uu dhammaaday ee habeenkii la gaaray, yaa xoogaa cabsi ay gashay oo dhul cidla ah dee dabayl wax dhabanaysa wax kale aan lahayn, xagga xaggana biyo unbaa kaa marayo. Marka cabsi baa isoo gashay yani cidlaha cidladaas. Markaasaan geed kaladii baan fuulay, meeshii baan ku seexday buui. Habeenka markii bartankiisii la joogo, jawfu leyl markii la joogo, yani waxaa igu soo baxday bui daabad weyn oo calaa wajhil maa, daabad weyn baa biyaha korkooda saa ugu soo baxday buui. Markaas waxay leedahay, way tasbiixsanaysaa, wa taquulu waxay leedahay laa ilaaha ila allahu alcaziizu aljabbaar Muxammadun rasuulu llah annabiyu lmukhtaar. Saasay leedahay, laa ilaaha ila allah alcaziizu aljabbaar Muxammadun rasuulu llah annabiyu lmukhtaar Abubakr asidiiq saaxibuhu fi lgaar Cumar alfaaruuq faatixu lamsaar, ninka magaalooyinka furay qabsaday, Cusmaan alqatiil fi daar, Cusmaan alqatiilu fi daar, Caliyun sayfullaahi cala alkufaar facalaa mubqidihim lacnatu lcaziizi aljabbaar. Intaas ninkii u caroodo oo naco, ilaahay lacnadiisa dushiisa ha ahaato, saa un bay leedahay sidaasay ka dhawaaqaysa. Ma'wiisana annaaru way wa bi'sa alqaraar. Walam tazal kamayna zuulin buri tukariru haadihi alkalimaati xataa dalaca alfajr, ilaa uu fajarka ka dhashay saasun bay leedahay. Laa ilaha ilaah kale ma jira ila allah allihii alcasiiz qaalibka aljabbaar, Abubakar Muxamedun Muxamed annabiyu nabigii wey almukhtaaru la Abubakar saaxibuhu saaxiibkii weeye filqaar, ninkii dadka saaxiibka kula ahaa. Cumaru Cumar Alfaaruuq faatixul amsaar, ninkii magaalooyinka qabsaday islaamka futuuxaadka badan yani gaalada magaalooyinka ka furanayo, faatixul amsaar wey. Cuthmaan alqatiilu fi daar, ninkii la dilay wey. Caliyun Calina sayfullaahi cala alkufaar, in sayf ilaahay weeye dalka laga bixiyo gaalada lagu salladay wey. Asagoo yar buu gaalada mubaaraso la bilaabi jiray. Ninka gaalada ugu weyn oo ugu xoog badan ugu dagaalyahansan markuu yahay yaa ii soo baxayo, sida Cali yar baa u bixi jiray. Marka ninka iska hor yimaadaan wuxuu leeyahay war ninga waa da yar tahay, waa iga yar tahay, adar waan ku naxariisanayna ku joog waan ku dhiman meesha. Marxab ninkii la ohan jiray markuu mubaaraso kusoo geeyay saasuu ku yidhi waan aad baan ooga xumaa inaan ku dilay buui, anigu inaan ku dila waan jeclahay buui, kama xugi sida Cali saasuu ku jawaabay. Markaasuu cadhooday. Markay isku soo baxeenna haddee seefaa markay isdhaafeen kurkuu hore u gooyey isla markiiba. Marka Marxab meeshii uu ku dhintay Khaybar markii la furanayo. Marka waa sayfullaahi cala alkufaar wey. Markaas waxay raacinaysaa oo ku dhawaaqaysaa daabadaas facalaa mubqidihim ninkii u cadhoodo lacnatu lcasiizi aljabbaar, ilaahay lacnadiisa dushiisa ahaado. Wa ma'waahu meesha uu hoyanayna annaaru wey. Wa bi'sa alqaraar, meel lagu sugnaayo meesha ugu daran wey. Qaar kelimaadka unbay ku celcelin ilaa fajarku ka dhashay. Faqaala waxay tidhi haddana markii fajarkii dhashay laa ilaaha ila allahu saadiqu lwacdi walwaciid Muxammadun rasuulullah alhaadi rashiid. Ay waaya Abubakr dura'yi sadiid, Cumar bn Khadaab aayahay suwarun min xadiid, Cusmaanu alfadiilu shahiid, Caliy bn Abi Daalib dulba'si shadiid, facalaa mubqidihim lacnatu rabbi almajiid. Uma aqbalat ilaya, way soo qaadisay. Uma aqbalat ila albari faidaa ra'suhaa ra'su nacaama, madaxeeda waxaad moodaa gorayo, wa wajhuhana wejhu insaanin, wejigana bini aadam bay ugu egtaa, wa qawaa'imuhaa qawaa'imu baciirin, lugaheeda markaa fiirsana neef geelaad umalinaysaa, wadanabuhaana danabu samakatin, saynteedana waxaad weli yani malayga sayntiisa kale leedahay. Fakashiitu calaa nafsi alhalaka, waa midii ku dili lahayd baan igu yiri tan. Waxa sidaan u eg waxaad weliga aragtay maaha, waxay ku dili lahaa wey. Kaarintu markaasaan cararay bu, meeshii xeebtayd baan ku dhex cararay bu, jasiiradii baan ku dhex orday bu. Fanataqad way hadashay bilisaanin fasiix, faqaala waxay tidhi: yaa haadaa qif, war istaag, wailaa tahlik, waa dhiman. Istaag bay tiri, haddii kale soo markaad dhiman lahayd bay. Marxaban, haddii meel lagu baxsanaya miyaa jirta? Waqaftu, waan iska istaagay, waa isdhigay markaas. Ilaahay suku yeeli lahaa baa yaqaanee, waan iska istaagay. Faqaala waxay tihi: maa diinuk, diintaadu maxay? Faqultu waxaan idhi bui: diinu nasraaniya, anuu nasraani baan. Waa diintu markaa u haystay inay xaq tahay moogta. Faqaalat waxay tidhi: weylaka, hoogaago, irjic, noqo, ilaa diini xaniifa, ilaa diini lxaniifa, war diinta xaniifadayda xaggeeda u noqo. Faqad xalalta, waxaa soo degtay, bifinaa'i qowmin, qoom gurigoodii baa, yani daartoodii baa soo degtay, oo min muslimiiljinni, jinniga muslimiintiisa ka mida, laa yanjuu minhum, ka badbaadi maayo, ilaa man kaana musliman, nin muslim o nin kale meeshan ku dhimanaya. Jasiiradda dhan waxaa degan dad muslimiin oo jinni ah, jinniha degan. Marka yani qof aan muslim ahaynna ma badbaadinaya, way dilaya. War islaamnimada gal. Faqultu waxaan yimi: wa kayfa alislaam? Islaamnimada ma aqaana, ii sheeg. Naf baaba waxaa le haddaad islaamnimada haddaa geli weyda meesha waad ku dhimanaysa maa, marka seen u islaama? Qaala waxay tihi: tashhadu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Faqultu awaani. Faqaala waxay tihi: waay atim, waaye atim islaamaka, islaamkaaga waxaad ku taam yeeshaa bitaraxumi calaa Abi Bakrin iyo wa Cumar iyo wa Cusmaan iyo wa Caliy radi Allahu tacala canhu. Yani Abubakar yani taradi iyo taraxum u dalabo, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha ka raalli noqdo dheh, sid Cumar sidaa dheh, sid Cusmaan dheh, sid Cali dheh. Hay, faqultu waan idhi buy, marxaban, sidii baan idhi. Waayahay. Qaala waxay tidhi marka sidii baan idhi ho, markaasaan sidii baan yani ku dhawaaqay bas. Waxay tidhi: halkaaga iska joog, halkaaga iska joog. Waaya waxaan idhi bu yidhi: diintaan idinka xaggee inkaga timi halkaa inaad ku jirtaan? Waxay tihi: waxaa yani rasuulka xaggiisa nooga yimid dad baa nooga yimid, markaasa waxay noo sheegeen: idaa kaana yowma alqiyaamati taati aljannatu fatunaadi bilisaanin, jannada ayaa dhawaaqaysa lisaan oo fasiix ah. Ay Ilaahay qad wacadatnii an tushayida arkaani, Ilaahayo waxaad ii ballan qaaday inaad arkaan yani tiirarkayga adkaynayso. Ay markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay: tiirarkaaga waan adkeey, waxaan ku adkeeyey yani biabi Bakr iyo wa Cumar iyo wa Cusmaan iyo wa Caliy, wazayantuka, waxaan kugu qurxinaya bilxasani walxusein aan kugu qurxinaya, yaa Ilaahay leeyahay. Markaas waxay tiri buu yidhi daabadii, waxay tiri buu yidhi: halkaaga iska fadh, ma maxaad doonaysaa inaad meeshaada iska joogto mise inaad ehelkaaga u noqoto arkaa? Markaasa waxaan maya, inaan ehelkayga u laabtaan doonaya. Wax yar iska joog bay tiri, meeshaan badda waxaa soo mari doono markab baa soo mari doone, doontaasaad raacaysaa. Wax yar markaan fadhiyeybo waxaa soo martay doon socotaa soo martay, doontii baa marka yaan ku dhacay, xeebtiin baa loo soo dhaweeyey, markaasaan doontii fuulay. Khalaas, doontii markaan fuulayba qola nasaarahaa saaran, 30 nin oo nasaara soo wixii anigu aan marka hore aaminsanaa ahaa baa saaran bu. Markaasay dheen buuri: maxaa ku keenay meeshaan? Qisadeedii baan oga warramay, aad bay ola yaabeen, kulligoodna waa islaameen buri, meeshii bay ku islaameen. Ya marka diinu islaam waa diin fadli badan, waa diin fadli badan waayahay weeyaan. Marxaban, Ilaahay wuuna waafajiye, yani kuwii ku dhaqmo oo si fiican 100% u daboola Allah naga dhiga. Wa diin ka qaalisan adduunyada ma imaanayso wa diinta islaamka.